Maka waa goobta ugu barakaysan dhulka guudkiisa, waana gurigii Ilaahay ee ugu horreeyey ee ay dhisaan Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil. Magaalada Maka waxa ay soo martay qarniyo iyo qooman badan oo isagaga dambeeyey, iyadoo Maka asalkeedii hore ay ahayd goob qalalan oo aan lahayn biyo iyo baatoona. Qarnigii toddobaad ee milaadiga waxaa kusii dhex faaftay magaalada Maka iyo ehelkeeda diin la'aan, caabudidda sanabyada iyo samaynta xumaanta. Koor iyadoo magaalada Maka ay ahayd goob loo gaar yeelay caabudidda Ilaahay oo keliya, waxaana deganaa qabiilka reer Quraysheed iyo jufooyinkiisa kasii farcama. Reer Quraysheed waxay mas-uul ka ahaayeen daryeelidda Kacbada, sanabyada iyo adeegidda xujaajta. Sumcad iyo karaamo badan baanay kaga heleen qabiiladii Carbeed ee kale, waxaanay Maki noqotay goob saameyn weyn ku yeelata dhammaan caalamka oo dhan, kadib markii uu ka soo dhex baxay nebi xambaarsan fariinta islaamnimada oo ah in Alle loo gaar yeelo caabudidiisa. Guryaha reer Haashim waxay ahaayeen kuwo sharaf gaara lahaa, waxaanay jiha gaara kaga toosnaayeen Beytulxaraamka. Guriga Cabdulmudalib binu Haashim waxa uu ahaa gurigii uu ku dhashay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu dhintay rasuulka aabbihii bilo yar ka hor intii aanu dhalan. Waxaana si weyn ugu farxay dhalashada nebiga awowgii Cabdulmudalib binu Haashim, isagoo markiiba u qaaday Kacbada dhexdeeda, waxaana uu u bixiyey Muxamed. Sidii caadada u ahayd reer Quraysheed, awowgii waxa uu u diray rasuulka baadiyaha si ay u soo naasnuujiyaan reer Banu Sacad, islamarkaana uu u helo hawo saafi ah, koritaan fiican iyo aftahannimo. 3 sanno kadib waxa uu u soo laabtay naxariista iyo xanaanada hooyadii, taas oo aan adduunka ku lahayn isaga mooyaane. Xikmadda Alle, rasuulka hooyadii Aamina bintu Wahab waxay geeriyootay iyada oo safar kaga soo socota magaalada Madiina, waxaana lagu soo aasay deegaan u dhexeeya Maka iyo Madiina loona yaqaano Abwaah. Rasuulkuna waxa uu markaa jiray 6 sanno, waxaana mas-uuliyaddiisii soo qaatay awowgii Cabdulmudalib. Jacaylka u qabayna waxa uu markasta fadhiisin jiray gogoshiisa, isagoo ku faani jiray jacaylka uu u hayo ilmaha yar. Laakiin daryeelkaasi ma sii waarin waxaan ka ahayn 2 sannoo keliya, wakhtigaas oo uu geeriyooday rasuulka awowgii Cabdulmudalib. Rasuulkuna waxa uu markaa uu jiray 8 sanno. Kafaaladiisa iyo koritaankiisaba waxaa markaa degta u soo ritay rasuulka adeerkii Abudaalib, waxaanuu ka mid noqday carruurtiisii oo uu ku ahaa 7. Markii uu rasuulku gaadhay 12 jir, adeerkii Abudaalib ayaa u kaxaysay safarkiisa ganacsi ee ay ku tegeen magaalada Shaam. Markii ay marayeen meesha Busre laydhaa ayaa waxa ay la kulmeen nin raahib ah oo rasuulka ku arkay astaamaha nebinimada, waxaanuu adeerkii uga digay inuu ka ilaaliyo khatarta Yuhuudda. Adeerkii Abudaalib waxa uu ku soo celiyey rasuulka Maka si uu ugu barbaaro akhlaaqda, xishoodka iyo ka fogaanshaha caabudidda asnaamta ee uu kaga soocan yahay carruurta qayrkii. Markii rasuulkeennu gaadhay 15 jir, waxa uu adeeradii kala qayb galay dagaal loo yaqaanay Xarbul Fujaar, waxaana uu markaa rasuulku u diyaarinayay leebabka wax lagu gano. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay heshiis lagu qabtay guriga Cabdulaahi binu Jadcaan ee loogu hiilinayay dadka masaakiinta, soogaleetiga iyo dadka la dulmo. Waxaana uu Alla ka ilaaliyey xilligii dhallinyaradiisa inuu ku dhaco wixii ay ku dhaceen dhallinyaradii jaahiliinta ee ahaa tumashada, samaynta faaxishooyinka xunxun. Wakhtigaa waxaa sida cadceedda loo arkay toosnaanta iyo habdhaqankiisa wanaagsan, ilaa ay ku magacaabeenba Amiin. Markii rasuulkeennu gaadhay 25 jir, Marwe Khadiija bintu Khuweylid oo ahayd gabadh ganacsato ah ayaa rasuulka u dooratay inuu safarkeeda ganacsiye Shaam uu kula wehelyeelo addoonkeeda Maysara, waxaanuu markaa rasuulku u soo gutay sidii ugu fiicnayd.
Maysarana waxa uu ka soo laabtay safarkiisii isaga oo Marwe Khadiijo uga warramay cajaa'ibaadka uu ku soo arkay rasuulka, sida ilaalinta ammaanada iyo akhlaaqdiisa aadka u sarraysa. Marwo Khadiijo waxa ay ka heshay tilmaamahaas wanaagsan ee gabadh weliba ka rajaysa inuu yeesho ninka ay mustaqbalka nolosha la wadaagi lahayd. Waxaanay Marwe Khadiijo isku dhiirigelisay inay rasuulka u soo marto mid ka mida dadka ugu dhow rasuulka. Rasuulkuna waa uu oggolaaday, isla markaana waa uu guursaday Marwe Khadiija isagoo da'diisu tahay 25 jir. Waxaa tegay sannado badan, Moxamed ibnu Cabdilaahina waxaa u sii siyaaday kabaari noqoshada caabudidda sanabyada iyo xadgudubyada. Waxaanay Marwe Khadiijo ku sifaysay xabiibkeenna mid lahaa astaamahan wanaagsan.
Waxa uu ahaa mid xidhiidhiya rixinkiisa, waxaanu caawiyaa ka taagta daran, waxaanu wax siiyaa ka waxla, waxaana uu kaalmeeyaa qofka dhibaataysan.
Markii reer Quraysheed ay go'aansadeen in Kacbada ay dib u dhisaan, islamarkaana ay waxyeeleeyeen daadadku, ayaa waxay isku qabsadeen ciddii dhagaxa sharafta leh dhigi lahayd goobtiisa, waxaanay ku sigteen inay isku dilaan. Markii dambe waxay isku waafaqeen in uu kala xukumo qofka ugu horreeya ee soo gala Baytulxaraamka. Waxaana noqday qofkii ugu horreeyey rasuulkeenna Moxamed, waanay ku farxeen dhammaantood. Rasuulku waxa uu goglay go, waxaana uu duldhigay dhagaxii madooba, islamarkaana waxa uu ka dalbaday reerihii isku khilaafay in afarta daraf ay kor u qaadaan. Gacmihiisa sharafta leh baanu ku dhigay goobtiisii, waanay ku farxeen dhammaantood sida cadaaladda ah ee uu sameeyey. Markii xabiibkeennu da'diisu ay ku sii siqaysay 40 sanno, isla markaana uu gaar u noqday inuu ku noolaado hogga Qaaru Xira, isagoo u fiirfiirsanaya samayska koonkan iyo xaalka qoomkii, ayaa habeen habeenada bisha Ramadaan ka mid ah, islamarkaana uu ku sugnaa hogga Qaaru Xira, ayaa waxa u yimid Jibriil calayhi salaam, isagoo ku soo dejinaya waxyiga uga imanaya rabbigii koonkan lahaa.
Jibriil calayhi salaam wuxuu ku yidhi nebiga: "Akhri." Nebiguna wuxuu u jawaabay: "Ma ihi mid wax akhriya." Jibriil wuu ciijiyey rasuulka, waxaanu qabtay cunaha ilaa uu rasuulku dhib weyn kala kulmay. Kadib wuu sii daayey. Haddana Jibriil wuxuu ku yidhi nebiga: "Akhri." Nebiguna wuxuu ugu jawaabay: "Ma ihi mid wax akhriya." Jibriil waxa uu ku dul akhriyey aayadahan.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ku akhri magaca rabbigaaga wax walba abuuray.
خلق الإنسان من علق.
Ee bani aadamka ka abuuray xinjir.
اقرأ وربك الأكرم.
Akhri, rabbigaagana ah ka sharafta iyo deeqda badan.
الذي علم بالقلم.
Ee makhluuqa qalinka wax ku baray.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Waxaanu baray bani aadamka waxaanu aqoon u lahayn.
Rasuulkii oo gariiraya oo argagaxsan ayaa ku soo laabtay gurigiisii, waxaana uu Marwe Khadiijo ka codsaday inay dado. Waxaanay Marwe Khadiijo dejisay rasuulka iyadoo u kacaysa mid ka mida aqaariibteeda oo ahaa Wariqatu ibnu Nofal oo haystay diinta Nebi Ciise, waxaana uga warramay inuu yahay waxyigii Nebi Muuse ku soo degi jiray. Muddo ayuu ka maqnaa rasuulku waxyigu isagoo ka warwarsan. Intaa kadib waxaa ku soo degay waxyigii si qalbigiisa loogu sugo nebinimada.
يا أيها المدثر.
Kaagan isduuduubayow.
قم فأنذر.
Kacoo dadka u dig.
وربك فكبر.
Rabbigaana weynee.
وثيابك فطهر.
Dharkaagana nadiifi.
والرجز فاهجر.
Caabuditaanka asnaantana ka dheerow.
Waxaana xabiibkeenu bilaabay inuu dacwadda ugu yeedho aqaariibtiisa si sir ah in cibaadada Alle loo gaar yeelo. Waxaana ka mid ahaa dadkii ugu soo hor ajiibay qaadashada diinta Islaamka
Khadiija oo ahayd ooridii rasuulka, Abuubakr Sidiiq, Cali binu Abi Taalib iyo Sayd ibnu Xaaritha.
Waxaana uu rasuulku dacwadda si sira u waday muddo 3 sanno ah, waxaana wakhtigaa ka islaamay tiro yar oo ka mida qabiiladii farabadnayd ee reer Quraysheed.
Warkii ayaa si deg dega u gaadhay hogaamiyaashii reer Quraysheed. Wax saamayn ah agtooda kama yeelan warkaasi. Waxyigu waxa uu soo degaba, waxaa markii dambe rasuulka Alla ku amray aayaddan:
وأنذر عشيرتك الأقربين.
U dig tolkaaga kugu dhow.
Wixii markaa ka dambeeyey, rasuulku wuxuu isugu yeedhay dhammaan reer Haashim, isagoo ku dhiirigelinaya inay soo galaan diinta Islaamka, kana tagaan caabudidda asnaamta, iyo inay kula garab istaagaan faafinta iyo qaadashada diinta Islaamka. Waxaa markiiba ka hor yimid oo ka cadhooday adeerkii Abulahab. Hase yeeshee adeerkii Abudaalib ayaa uga hiiliyey oo rasuulka ugu ballanqaaday in uu mar kasta garab taagnaan doono. Sidoo kale rasuulku wuxuu u digay reer Quraysheed isagoo ku leh:
Reer Qurayshow, reer Cabdimanaafow, reer Qusayow, reer Cabdimutalibow, ka badbaadiya nafiihina naar, maxaa yeelay anigu xagga Alleh waxa aan idinka hayaa dhib iyo dheeftoona ma jiro. Faadimo bintu Muxamedey, ka badbaadi naftaada naar, maxaa yeelay anigu xagga Alleh waxaan kaaga hayaa dhib iyo dheeftoona ma jiro. Waxa aad leedihiin qaraabo ay saaran tahay in aan xidhiidhiyo.
Waxyigu waxa uu markaas si hadalhayna uga dhex muuqday gudaha reer Quraysheed, waxaana uu Alle rasuulkiisa ku amray aayaddan si uu daaha uga faydo faafinta diinta Islaamka.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Muuji waxa lagu farayo, kana jeedso gaalada.
Waxa uu soo warinayaa Imaamu Axmed inuu yidhi Ibnu Cabbaas: maalin maalmaha ka mida rasuulku wuxuu koray buurta Safa, waxaana uu rasuulku yidhi: "Yaa sabaaxaa, war isugu kaalayaay." Waxa isugu soo ururay dhammaan reer Quraysheed oo dhan, yar ilaa weyn, waxaanay rasuulka ku yidhaahdeen: "Maxaa dhacay?"
Ka warrama haddii aan idiin sheego inuu cadow idinsoo weerarayo subaxnimada amba galabnimada, may rumaysan lahaydeen?
Haa, si dhab ah.
Haddaba waxaan ahay diga idinka diga cadaab daran.
Adeerkii Abulahab ayaa si cadho leh ugu jawaabay rasuulka oo ku yidhi: "Hoogaa kuu sugnaadee, ma waxan baad noogu yeedhay?" Allaha Raxmaanka ayaa ugu soo jawaabay Suuratulmasad:
تبت يدا أبي لهب وتب.
Hoog wuxuu u sugnaaday gacmaha Abuulahab, waanu halaagmay.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Waxba kamay tarin xoolihiisa iyo wixii uu shaqaysanayeyba.
سيصلى نارا ذات لهب.
Wuxuu geli doonaa naar olol u saaxiiba.
وامرأته حمالة الحطب.
Ooridiisii xaabo xambaarista badnaydna
في جيدها حبل من مسد.
waxaa qoorta loo gelin doona xadhig xig ah.
Wixii markaa ka dambeeyey rasuulku wuxuu sii ballaariyey faafinta diinta Islaamka, isagoo u caddaynaya dullinimada uu leeyahay cibaadada Alleh oo cid kale lala simo. Arrintaas waxaa aad uga sii cadhooday kuwii ku madax adeegay gaalnimada ee ay ka mid ahaayeen Abulahab, Ubayata binu Khalaf, Waliid binu Cutba iyo Cuqbata ibnu Abi Maciir. Waxaanay markaa bilaabeen inay si toos ah iyo si dadbanba ula dagaalamaan dacwadda soo curdunoobaysa. Waxay raggaasi maleegeen qorshe ay rasuulka kala hortagaan, islamarkaana ay siiyaan maal badan, boqornimo, haween iyo in cadaadis badan la saaro adeerkii Abudaalib si uu rasuulku faraha uga qaado faafinta diinta Islaamka. Laakiin qorshahaasi ma guulaysan. Rasuulka Allena waxa uu sii joogteeyey faafinta dacwadda, iyadoo maalin kasta ay sii kordhaysay tirada dadka diinta Islaamka soo gelaya. Hogaamiyaashii reer Qureysheed aad ayay uga xumaadeen diintan labaad ee dhaqso u soo koraysa, waxaanay markaa bilaabeen in ciqaabyo jirdil ah lagu sameeyo dadkii ducafada ahaa ee qaatay diinta Islaamka. Kooxo kalena waxaa loo diyaariyey in rasuulka Alleh ay ku dhibaan meel kasta oo uu marayo, iyagoo dhulka ugu daadinaya qodaxyo, islamarkaana u diidaya inuu Kacbada ku tukado. Marmarka qaarna marka uu tukanayo waxa ay dhabarkiisa ka saari jireen qurunka uuska geela. Laakiin rasuulka iyo asxaabtii diinta Islaamka soo gashayba waxay diintooda ku qabsadeen gowsdambeedkooda, iyagoo u adkaystay dhibtaas.
Maalin maalmaha ka mida waxa uu rasuulku si sira isugu yeedhay guriga Al Arqam asxaabtii diinta Alle soo ajiibtay, isagoo rasuulku ku akhrinayo aayaadka Alleh kuna dhiirigelinayo inay Alle dartii ugu sabraan. Gaaladii Qureysheed waxay sii siyaadiyeen jirdilka ay ku sii hayaan asxaabtii diinta Islaamka qaadatay, waxaanay rasuulka magaciisii Amiin ugu beddeleen inuu yahay saaxir waalan oo gabyaa ah. Waxa uu rasuulku u soo jeediyey asxaabtiisii inay ka haajiraan Maka oo ay tagaan dhulka Xabashida. Asxaabtii waxay si dhuumashaa u baxeen bishii Rajab ee sannadii shanaad ee soo saaridda nebiga, waxaanay markaa ahaayeen 12 nin iyo afar dumar ah. Waxaana ka mid ahaa saxaabiga Cusmaan bin Cafaan iyo gabadhiisa Ruqaya bintu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Muddo kadibna waxaa ka daba tegay 88 nin iyo 19 dumar ah. Islaamkii jawi cusub baa u abuurmay markii ay islaameen Cumar binu Khadaab iyo Xamse ibnu Cabdilmudalib oo ahaa adeerkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaa waxay islaamkii Maka joogay Kacbada ugu soo baxeen iyagoo laba saf ah oo kor u qaadaya takbiirta Alleh, Allahu akbar. Adeerkii Abudaalib waxa uu go'aankiisii adkaa uu ku qaatay in uu rasuulka hiil iyo hooba la garab taagnaan doono inta uu dunidan hawadeeda neefsanayo. Waxaana uu adeerkii isugu yeedhay tolkiisii ee reer Haashim iyo reer Cabdimudalib, waxaana uu ka dalbaday inay kula garab istaagaan uhiilinta inankaaynu adeerka u nahay Moxamed Amiin. Dhammaantood gaalkoodii iyo islaamkoodiiba si midaysan ayay u aqbaleen. Hogaamiyaashii gaaladii Qureysheed iyo qabaa'iladii kale Carbeed ayaa shir deg deg ah ka yeeshay. Waxay ku heshiiyeen reer Haashim, waxaanay go'aankoodii ku qoreen haragsaan, iyagoo sudhay Kacbada in reer Haashim la saaro cunaqabateen cirya dhul ah iyo in goodoominta lagu hayo ilaa ay faraha ka qaadayaan rasuulka Moxamed uhiilintiisa. Reer Haashim waxay gowsdambeedkooda dhigteen hiilkoodii, waxaanay go'doomintu ku socotay muddo 3 sanno ah. Macluushooduna waxa ay gaadhay heer ay cunaan caleemaha dhirta iyo hargaha. Sannadii 10aad ee laga joogo soo bixidda nebiga, shan ka mid ah hogaamiyaashii reer Qureysheed ayaa go'aan ku qaatay inay heshiiskan dulmiga badan ay soo gebagabeeyaan. Abujahal ayaa isku dayey inuu ka hor istaago, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Ooda ayaa laga soo qaaday rasuulka iyo dhammaan reer Haashim. Sidaas ayuu ku soo gobogoboobay go'doomintaasi.